Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac ee barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa bal kaalinta aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo inuu kaalintiisii gutay iyo waajibkiisii inuu gutay iyo inuu ka gaabiyey. Markaynu ka hadlayno aqoon-yahanka, waxaynu u jeednaa runtii dadka waxbartay ee aqoonta sare leh ee ummadda u adeegaya, ama ha ka shaqeeyaan jaamacadaha waxa ka dhigeen, ama dowladda iyo wasaaradaha iyo agencygeeda ha ku jireen, ama ma garanaysaa iyagu hadday doonaan shaqooyin kale oo gooni ah ha hayeen, laakiin dad maaragtay ummadda u adeegaya ayaynu ka hadlaynaa. Mararka qaarkood waxaan arkaa fagaarayaasha caalamiga ah dad madax Soomaaliyeeda oo runtii hadli kari la, waxba sheegi kari la. Waa dhexdaas waxaan xasuustaa nin la yiri wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka oo isagoo meel shir jooga qof wariyaa su-aal weydiiyey oo a a a markaasaa su-aasha haddana si kale loogu dhiga, markaasu weli a a. Anigu waa yaabanahay qof caynkaas oo kalea sida loo soo diray ama la yiri ummadda matal, ama hadduu isagu is ogyahay inuu runtii dhibaatadaasu haysato, karti darro caynkaasi haysato, inuu qof matalo u hadla, isagoo awooddaba ha haysto hadduu rabe, laakiin qof u hadla oo ma garanaysaa wixii wax laga weydiinaya ka jawaaba inuu runtu meesha keensado oo ma garanaysaa u turjumo ayay ahayd. Laakiin isagii baa meesha isa soo dhigay, waxa weeye waxna waa qaban la'yahay. Horta dhibaato muuqato oo jirta weeye taasu, dad aan karti lahayn runtii inay ummaddii horboodayaan oo maaragtay mas-uuliyad sare loo dhiibayo, taas waa mid. Midda labaad waxa weeye waa shaqo yaqaanimada iyo daacadda. Qofkii horta si buuxda waxaan ma u yaqaanaa? Dadku sidii ay maaragtay runtii aqoon u kasbadaan markay iskuulka ka baxaan waa inay akhris fara badan iyo ma garanaysaa waxbaarid badan iyo waxqorid badan, waa inay kobciyaan aqoontooda, waa inay kobciyaan. Maaha maalintii iskuulka kuugu dambeysay inaad iska dhaqaaqdo oo maaragtay aad biibitooyinka iyo makhaayadaha iska fadhiisato ama caynka ama aadan waxba, taasi waxba kuu keeni mayso, dib baad u noqonaysaa. Haddana aad sheeganayso aqoon-yahan oo qof aqoon-yahan oo wax garanaya aad sheeganayso. Runtii taasi ma aha waxaa la doonaya inuu ama sida la doonaya qofka aqoon-yahanka u dhaqmo. Qofka aqoon-yahanka waa inuu runtii uu isbisleeyaa, aqoontiisa waa inuu bisleeyaa, oo inta akhris joogtaa iyo baaritaan joogtaa iyo wax qorid joogtaa iyo wax ka fikirid, yani inuu intaa mashquul ku yahay. Wuxuuna mashquul waxa ugu yahay waxa weeye inuu ummaddiisa iyo dadkiisa uu runtii wax u faa'iideeyo. Waxaa kaloo iyana jirto laga maarmaan ah qofka aqoon-yahanka inuu daacadnimo leeyahay, daacadnimo inuu leeyahay oo waxaan uu doonayo inuu ama soo bandhigo ama uu ka hadlo ay tahay wax uu dana khaasa isaga aanu ka lahayn, laakiin ay tahay wax uu doonayo ummaddiisa inuu ugu faa'iideeyo. Waana inuu sida ugu fiican oo uu ma garanaysaa daacadnimada ku dhisan oo waxa usoo bandhigi karo uusan usoo bandhigin. Hadduu kuwa madaxda jeebka ugu jiro ama dana kale ay maaragtay xanibayaan ama waxyaabo kale ay runtii waxa weeye marka wixiisi waxay noqonayaan wax kala dhantaalan. Markaan eega aqoon-yahanka Soomaaliyeedna waa adag tahay inuu daacadnimo gaaro laba sababood dartood. Mid waxa weeye horta qabiilka ayay ka xoroobi layihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed. Qabiilka kama xoroobi karaan, yani qofku ma oran karo anigu anaa qof ah, anigaa ismeel mariyey, muxuu qabiilku, anigu maxaan qabiil lugta iiga xiraanaya, ma oran karo taas. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye in runtii qofku yacni inta badan ay ka maqan tahay geesinimo ah inuu xaqa iyo runtu waxay yihiin siduu rabo u cabiro, oo ay keenayso inuu ama dano dhaqaale ama dano wax kala ah uu runtuu ka leeyahay. Sababta waxa weeye aqoon-yahanka Soomaaliya nin walba wuxuu qabaa dhowr dumar uu qabaa, carruur fara badan buu leeyahay, uma helayo waqti runtii ama isagu ma garanaysaa professionally ama ma garanaysaa waxyaabihii uu jiray oo uu niyadda ku hayay ama uu kaga jiba keena uma runtii waqtigaa ma hayo. Waa inuu ku mashquulo carruur korin iyo magaciisii iyo kan, taasina way la haraysaa. Anigu malihi raggu yay carruur yeelan oo ama dumarka dadka aqoonta leh yay reera yeelan oo carruur badan, laakiin waxa weeye waa in wixii la xadido.
Haddaad runtii doonayso nin aqoon-yahan inay tahay ummadda u shaqeeyo, isku koob hal xaas, hal xaas isku koob. Laakiin saddex afar markaad qabto oo 40 ciyaala dhasho, adeero, waxba u qaban kari maysid dadka. Runtii waa tuug baad noqonaysaa, waayo xaggee lacag ka filan oo dadkaas oo aad ku masruufto ama ku kurisa xaggee ka helaysaa? Yani waa in runta la eegaa Soomaaliya. Anugu maaha inaan u gafayo dadka oo leeyahay ama xadidayo waxay dhalayaan iyo waxay, laakiin reality-ga iyo xaqiiqdu siday tahay ayaynu ka hadlaynaa. Rag badan oo, ma garanaysaa, aqoon leh oo xataa Islaam ka tirsanaan jiray maba guursan baa liya qaarkood. Ibnu Taymiya ninka la yidhahdo, hadda ragga Sheekhul Islaam loogu yeero, buwaagta badan qoray iyo rag kaloo ka mid ahaa, iyo runtii waxaa la yihi raggaasi maba guursaninba. Ma aha inaanay doonayn xaas, laakiin waxa weeye waxa wada oo doonaya ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan oo ka jiba gaaraan ayaa runtii la weyn. Marka wax kaleba waqti uma hayaan. Marka inagana waxa weeye nin walba wuxuu guursanayaa saddex afar ciyaala, saddex afar dumar uu guursanayaa, mid walba waxay dhahaysaa toddoba, sideed, 20, 20. Hawl ballaaran weeye hawshaasi, hawl ballaaran runtii oo qofkii u diidaysa inuu wax kalaba ka fikiro ama wax kalaba uu qabto ayay noqonaysaa. Una malayn maayo markaad carruurta saa u badisa inaad xataa carruurtaas aabbanimadii u baahnayd iyo korintii loo baahnaa inaad siinaysa, inkastoo kaas oo mawduuc kale yahay oo aanu hadda ka baxsan yahay kan, laakiin iyana waa xaqiiq jirta weeye. Marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed runtii si uu u noqdo qof miro dhal ah waa inuu saddex arrimood uu runtii koobaa. Mid waxa weeye inuu hagaajiyaa aqoontiisa oo waxbarashadiisa iyo maarata aqoontiisa iyo akhriskiisa uu sare u qaadaa, iyo baaritaankiisa, iyo inuu wax ogaado, iyo in adduunku su u shaqeeyo fahmo. Waa inuu horta waa inuu kartidaa horta waa inuu buuxsadaa, waa inuu kor u qaadaa. Midda labaadna waa inuu runtii daacadnimo ku jirtaa, daacadnimo inay ku jirta weeye, oo waxa isagu uu isleeyahay waad qaban kartaa oo kartibaad u leedahay inaad qabato, in iyadoo aan cid kale saameyn ku yeelan soo bandhigo oo usoo bandhigo si maslaxadda ummaddu ku jirto. Ma aha si ummadda kala goynaysa iyo si wax kharibaysa, ma aha, si maslaxadda ummadda ku jirto. Haddii runtaadu tahay mid maslaxadda ummadda burburinaysa, ha keenin meesha, ha keenin, waayo maslaxadda ummaddu waxa weeye waa waxa koobaad weeye. Iyada ayaa maaragtay hortabis inoo ah ama priority iyadaa inoo ah. Waxa dadka isu keenaya, waxa dadka dhiirigelinaya, waxa midnimada ka shaqeynaya, waxa maaragtay dimuqraadiyadda ka shaqeynaya, waxa hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga ka shaqeynaya, arrimahaasi waa inay muhiimadda inoo lahaadaan. Waxbarashada waxaa hagaajinaya, caafimaadka, yacni markaad arrimaha topic-yadaas waaweyn qaadanayso waa inay noqdaan kuwo ku aadan maslaxadda ummadda, sidii horumar lagu gaarsiin lahaa. Haddaad marka u noqoto waxyaabaha ka baxsan oo aan macno lahayn, laakiin adigu aad aragto inay maaragtay macno ka jooji, ha u keenin ummadda, ha fidnaynin, fidnay noqonaysaa taasi. Wixii maslaxadda dhaawacaya waad ka istaagaysaa. Waxaa kaloo iyana laga maarmaan ah in dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed runtii dalkooda ay joogaan oo ku sugnaadaan. Haddii qof kii kastoo wax bartaa uu isaga tago waddanka, waxay noqonaysaa yaa u shaqaynaya waddankii? Waa laga maarmaan marka dadka aqoonta leh oo waddanka wax u bartay inay waddanka ku sugnaadaan oo waddanka ka shaqeeyaan oo waddanka horumariyaan. Walaalayaal, arrintan anigu waxaan uga jeedaa baraarujin. Barnaamijkan idinka yimaada Macadka Waalidnimo sidiisaba waa baraarujin iyo in uu tilmaamo waxyaabaha meelaha tabnaantu ka jirta bulshadeenna ama siyaasadda ama qoyska. Wixii tabnaan u aragno ayaanu maaragtay taabanaa, fikradaha ama aaraada uu machadku qabo ayaanu soo bandhignaa, waanu isleenahay dadka ama maaragtay waxay ku abuuri karaan baraarug, ama runtii waxay ku abuuri karaan garwaaqsi, ama inay yidhahdaan waxaasi waa sax, ama inay, ma garanaysaa, iyaguna hadday tala ka bixinayaan ay tala ka bixiyaan ayaanu ula jeednaa. Marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed waajibaad ballaaran baa saaran. Waajibaadkaas saaranna waxa weeye inuu yahay inuu u adeego ummaddiisa sida ugu habboon oo uu adeegi karo inuu ugu adeego weeye ummaddiisa. Intaasaan caawa kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, intaa iyo khayr insha Allah. Wassalaamu calaykum.